Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 21-da bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in dad ka badan 200 oo ruux laga helay cudurka coronavirus. Faahfaahinna ka soo baxaya dad lagu toogtay Muqdisho iyo koox ku geeriyootay qarax ay ku aasayeen wadda caanka ah Muqdisho. Sheekh Shaakir oo sheegay in weli uu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Galmudug, sidoo kalena shaaca ka qaaday qorshaha madaxda Ahlu Sunna ay u joogaan Nairobi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu tanaasulo ama doorashada Soomaaliya lagu wareejiyo beesha caalamka, laguna qabto meel ka baxsan Soomaaliya. Shacabka Muqdisho oo ka sheeganaya xanuun mid ah oo aan la aqoon waxa uu yahay. Waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo la buufiyey. Ciidamo ka wada tirsan Puntland oo dagaal khasaare geystay oo ku dhex maray duleedka Garowe. Iyo qiimaha shidaalka Maraykanka oo markii ugu horreysay taariikhda ka hoos maray $0. Intaas, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sarkana mid noqo saaxiibada joogto wahla 24-ka saac wararka halkan aan ku baahayno. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Haatanna warkii oo fidsan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinteedii maalinlaha ee cudurka coronavirus, waxaanay ku shaacisay in tiradii ugu badnayd oo loo diiwaangeliyo muddo 24 saaca gudahooda ay qabaan cudurka COVID-19. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya laga diiwaangeliyey 73 qof oo qaba cudurka coronavirus, kuwaas oo noqonaya tiradii ugu badnayd oo ay hal mar shaaciso wasaaradda caafimaadku. 51 ka mid ah 73-da qof ee laga helay cudurkaas waa rag, halka 22 ay dumar yihiin. Waxaanay tirada guud ee dadka loo diiwaangeliyey in uu ku dhacay cudurka COVID-19 ay gaartay 237 ruux. Warbixinta soo baxday waxaa sidoo kale lagu sheegay in hal qof loo diiwaangeliyey inuu u dhintay coronavirus, waxaana tirada guud ee dhimashada cudurkaas ay gaartay siddeed ruux. Sidoo kale qof ayaa kasoo bogsaday xanuunkaas, sida lagu shaaciyey warbixinta, waxaana tirada dadka ka bogsaday COVID gudaha Soomaaliya ay gaartay afar ruux. Warbixinta wasaaradda caafimaadka laguma xusin halkay ku kala nool yihiin dadkaas loo diiwaangeliyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay inay qabaan coronavirus. Sidoo kale lama xusin goobaha ay ku kala noolaayeen kan u dhintay iyo midka ka bogsaday cudurkaasi. Geesta kalena, ugu yaraan saddex dhalinyaro ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qarax ay ku aasiyeen jidka warshadaha oo iyaga ku qarxay, siday inoo sheegeen saraakiil ciidan. Raggaasi ayaa qaraxa ku aasayay agaarka isgoyska Soos ee degmada Hilwa, waxaana halkaas ku geeriyooday mid ka mid a raggii qaraxa waddada ku aasayay, halka labana ay ku dhaawacmeen. Sawirro laga soo qaaday dhallinyaradaas ayaa muujinaya in mid ka mid ah uu qaraxa kala gooyey, halka labada kalena ay ka muuqdaan dhaawacyo daran oo kasoo gaaray qaraxaasi. Durbadiiba ciidamada dowladda oon sidaas kaga fogeyn halka ay gelinayeen qaraxa ayaa gaaray goobta, waxaanay ka soo qaadeen meydka midkii dhintay iyo dhaawaca labadii kale. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin dhacdani. Dhinaca kale, wararkan ka helayna degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in degmadaasi lagu dilay laba qof oo shacaba. Askari ka tirsan ciidanka booliska ee ka howlgala degmadaas ayaa geystay dilkaas kadib markii uu rasaas ku furay dad shacaba. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay rasaastaasi laba qof oo kale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in askariga iyo dadkuu rasaasta ku furay oo hal goob ku sugnaa uu muran soo kala dhexgalay, taasoo keentay in dhowr xabadood uu ku rido, isagoo intaas kadib goobta isaga baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee ka howlgala degmada Kaxda ayaa goobta gaaray, welina kumaysan guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan askarigii falkaas geystay, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa ku sugan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii maamulka Ahlu Sunnada gobolada dhexe ee Galmudug ee looga iltaaroonaday dagaalkii magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa wareysi uu siiyey VOA da ku sheegay in ujeedka ay u joogaan Nairobi uu yahay mid shaqo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in kulamo ay la leeyihiin jaaliyada Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka.
Waxa uu shaaca ka qaaday in inta badan xubnaha Ahlu Sunna, marka laga reebo dhowr mooye, ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug, ayna sii wadi doonaan in ay difaacaan, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shaakir ayaa dhinaca kale ku eedeeyay dowladda federaalka in ay uga baxday heshiis ee la galeen si ay si buuxda ugu qabsato awoodda Galmudug. Waxa uu sheegay in uu ballan qaadayo in Galmudug ay midowdo oo ay hal noqoto haddii, sida uu sheegay, ee dowladda federaalka ogolaato in wax la wada yeesho oo la wada dhisto. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ka dhawaajiyey go'aanka Baarlamaanka Federaalka waxa uu ka dhigan yahay madaxweyne Farmaajo laba wado midkood ayaa u furan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka falceliyay dib u dhici uu ku dhawaaqay guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ku yimid furitaanka kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya muddo aan la cayimin. Cabdiraxmaan waxa uu tusaale usoo qaatay hanaankii dowladihii dalka soo maray ee xilka iskugu wareejiyeen iyo caqabadihii xukuumad kasta soo wajahday markii la gaaray gabagabada muddo xileedkeeda. Kasoo bilow xukuumadii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Intaasi xukuumadood ayuu qormadiisa ku xusay caqabadihii ugu dambeeyey markii uu gabagaba gaaray muddadii xilheynta. Waxa uuna xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ku ammaanay in dalka ay doorasho gelisay iyada oo aan gacan shisheeye kala wareegin. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa talooyin u soo jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhinacyo badan taabanaya ayaa ugu horeyn talooyinka uu jeediya dowladda federaalka waxa uu ku yiri: haddaba madaxweyne Farmaajo laba wado midkood ayaa u furan. Kow, in uu tusaale la yimaado, kartina u yeesho muddada yar ee ka harsan maareynta kala guurka awoodda wareejinta ah. Labo, ama faragelin iyo in dalkan dibaddiisa la tago u diyaargarow, buu yiri. Isagoo tusaale u soo qaadanaya dowladihii hore waxa uu yidhi: madaxweyne Yuusuf markii uu arkay in talo gacantiisa ka baxday, wuu xishooday oo si xaraga leh ayuu xilka uga degay isagoo ay sanad uga harsan tahay. Laakiin madaxweyne Cabdiqaasim howl uu bilowgeedii diiday ayuu dhammaadkeedii isaga oo marti ah ka tartamay, wixii ku dhacayna waa la ogaa. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu furan in uu qayb ka noqdo kala guurka awood wareejinta. Haddii uu isku dayo in uu muddo kordhinta qayb ka noqdo sidii Farmaajo, ha isku diyaariyo in madaxiisa lagu heshiinayo. Yaan waqti la iska lumin ee waayihii ina soo maray waxa laga barto. Ma jiraan baarlaman iyo xukuumad keligooda muddo kororsi sameyn kara, ayuu yiri ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shacabka Muqdishona waxa ay ka sheeganayaan xanuun mid ah oo aan la aqoon waxa uu yahay. In badan oo ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya xanuuna aad ugu calaamado ee COVID-19, balse aan la xaqiijin waxa uu yahay, kaas oo dad badan soo ritay. Inkastoo aysan jirin daraasad ama tiro koob ku aadan boqolkiiba dadkan sheeganaya xanuunkaasi, haddana waxaa dad badan ay kuu sheegayaan in xanuunkan dareemayaan toddobaad ilaa ugu badnaan 15 cisho, sida ay inoo sheegeen tobaneeyo dad ah oo aan la hadalnay, kuwaas oo ka bogsaday. Xanuunkan ayaa dadku uu haleelay waxa ay kuu sheegayaan hergab xoogan, balse malahan astaamihii hergabka, waxaana uu weheliya calaamado kale oo ka mid ah: kow, qandho saa'id ah; labo, kor xanuun daran, gaar ahaan kala goosyada dhabarka iyo murqaha; saddex, bukaanka oo raashinka ka go'a ama ay ku adkaato in uu qaato; afar, afqaleel iyo urka ama carafta oo ka tagta; shan, qufac iyo hindhiso aan badnayn. Dhammaan calaamadahan waa kuwa si isku mid ah ay u arkeen dadkii uu ku dhacay, waxaana hadda la jiifa boqolaal kale. Dadka uu xanuunkan soo ritay ayaa keliya isticmaala kaniiniga xanuun baabi'iya ah, maraq iyo shaax sanjawiil leh, waxaana la sheegayaa in ay ka bogsadeen dadkii uu haleelay. Weli ma jirto dhakhtar ama cisbital xanuunkan baaray, balse waxa ay dadka sheegayaan in waxa hayaa ay yihiin hergab, mana ka muuqato astaamihii hergabka oo dhammaystiran. Sidoo kale xanuunkan ayaana si safmar ah ugu dhaca qoysaskii uu haleelo qof ka mid ah, waxa ayna bulshada qaarkood muujinayaan walaac xoog leh oo arrinkan ku saabsan. Weli wasaaradda caafimaadka Soomaaliya kama aysan hadlin xanuunkan u calaamadaha ee COVID-19 oo kusii faafaya Muqdisho. Bulshada qaar ayaana kuu sheegaya in xanuunkan uu yahay coronavirus, isla markaasna uu Alle u fududeeyay shacabka Soomaaliyeed, balse lama xaqiijin karo.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaana lahayn awood ee maalinkii ku baarto boqolaal ama kumanaan qof, taas oo dad badan u keentay in ay xanuunkan la jiiftaan guryahooda. Wadooyinka qaar ee Muqdishona waa la buufiyey. Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho waxaa lagu buufiyey suunta disha waxyaabaha ilma aragtada ah uu fayraska ka mid yahay, si looga hortago faafitaanka COVID-19. Wadada Maka Almukarama ayaa lagu arkaya booyada laamiga buufinaya, iyadoo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee dhaqayeen laamiga. Tallaabadan ayayna dowladda ku sheegtay in ay qayb ka tahay dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus ee soo gaaray Soomaaliya. Muqdisho ayaa hadda walaaca ugu badan ee ka taagan waxa uu yahay coronavirus oo saameyn badan ku yeesha bulshada, cabsi badanna ay dadku dareemayaan. Geesta kalena, wariye ka tirsan VOA da ayaa lagu xiray magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa xabsiga dhigay wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo wakiil wareed u ah idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga. Ciidamada ayaa la sheegay in wariyahan ay ka qabteen bartamaha magaalada Baydhabo, isla markaasna ay u dhaadhiciyeen xabsiga dhexe ee magaalada. Lama oga sababta ka dambeysa xariga loo geysta wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana wax war ah ka soo saarin xariga Catoosh. Xarigan lagula kacay wariyaha VOA da u qaabilsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaana waxa uu imaanaya xili maalmihii ugu dambeeyay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee cabasho ka muujinayeen xarig siyaabooyin kala duwan lagula kacay qaar ka mid ah suxufiyiinta, haba ugu badnaadee magaalada Muqdisho oo suxufiyiin qaar xarig lagula kacay, kuwo kalena lagu jirdilay qeybo ka mid ah magaalada. Waxaana sidoo kale arrinkan la ogeen sababta rasmiga ay ka dambeysay in xilligan si weyn ay u soo badato dhacdooyinka ay la kulmayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ayaa dagaal khasaare geysta waxa uu ku dhex maray duleedka Garowe. Wararka aanu ka helayna duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas israsaaseen ay ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland. Israsaaseyntan ayaana si gaara uga dhacday agagaarka maqaayad lagu magacaabo Kalis, waxaana israsaaseyntan ay timid kadib markii ciidamo ay iska shakiyeen, maadaama xilli habeen ah ay ahayd uuna halkaasi ka jiro bandow. Hal askari oo ka mid ah ciidamada Puntland ayaa ku geeriyooday israsaaseynta, halka laba kalena ay dhaawac uu soo gaaray, kuwaasi oo loo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Wararka ayaa waxaa intaasi ku daraya in saraakiisha hogaaminaysa ciidanka israsaaseeyey ay markii dambe isfahmeen, iyagoona sheegay in israsaaseyntan ay ku bilaabatay si kadis ah. Ciidamada ka wada tirsan Puntland ayaa waxaa dhowr jeer dhexmara israsaaseyn geysata khasaare kala duwan, waxaana ugu dambeeyey Jimcihii lasoo dhaafay oo israsaaseen ay dhexmartay ciidamada ka wada tirsan maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, qiimaha shidaalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay taariikhda ka hoos maray $0. Qiimaha saliidda ceeriinka ee Maraykanka ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxa uu ka hoos maray $0 barmiilkii, kadib markii keedadka shidaalka ay buuxsameen. Halkii barmiil ee saliidda ceeriinka ah ayaa qiimihiisu noqday -40.23 dollar, taas oo ah heerkii ugu horeeyay tan iyo sanadkii 1983-kii, markaasi oo suuqa saamiyada saliidda u bilaabay ganacsigan. Qiimaha ayaa 24-kii saac ugu dambeeyay waxa uu ku furmay $20.3 barmiilkii, waxa uuna hoos uga dhacay ilaa heer uu ka hoos maro $0 barmiilkii. In qiimaha halkii barmiil ee saliidda ceeriinka uu ka hoos maro $0 oo uu yahay -40.23 dollar ayaa micnaheedu waxa uu yahay in shirkadaha ay lacagta ku bixinayaan in laga qaado saliidda ceeriinka, maadaama aysan haysan meel ay ku keediyaan. Qiimo dhaca shidaalkan ayaana sidoo kale saameyn xoogan ku yeeshay suuqyada saamiyada New York, iyadoo suuqa Dow Jones ay 30-ka shirkad ugu waaweyn Maraykanka uu hoos uga dhacay 3% markaan warkan baahinayno. Dalabka saliidda ceeriinka ayaa gebi ahaanba la waayay, taas oo abuurtay balaayiin dollar oo saliid ceeriin ah oo cid iibsata la waayay, iyadoo aysan jirin gawaaridii la kaxeyn jiray, maadaama dadka ay guryahooda ugu jiraan sabab la xiriira cudurka coronavirus.
Ka sokow dhibaatada coronavirus, suuqa saliidda waxaa si xoogan u saameeyey dagaalka shidaalka ka dhex oogaya Sacuudiga iyo Ruushka, kuwaas oo ayaga isku xumeeyey suuqyada saliidda kusoo qufay saliid badan si ay u qiimo tiraan, taasi oo dhaawac gaarsiisay shirkadaha Maraykanka. Sacuudiga oo ka mid ah ururka OPEC iyo Ruushka ayaana heshiis gaaray 12-kii Abriil si arrintan wax looga qabto. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in dhimista wax soo saar oo ay gaareen aysan ku filneen in ay ka hortagto burbur ku yimaada suuqa saliidda Maraykanka. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.